Innaku dhaqan ahaan haddaynu nahay dadka dalkan deggan, waxaynu dhaqan u leenahay ganacsi, sida ay taariikhdu sheegayso iyo aahaarta waddanka laga helayba. Kumanaan sano ka hor dadkii dalkan degganaa waxay la ganacsan jireen Shiinaha, Faraacinada iyo xadaaradihii markaa ka jiray Bariga Dhexeba. Laakiin wax soo saarka warshaduhu kama mid ahayn dhaqankeenna. Waxaa jirtay mar aynu isku fillayn amba isku fillaasha ku dhoweyn. Markaasu waa markii aynu ahayn reer miyiga ee cadka iyo caanahana aynu ku noolayn, gurigana aynu ka samaysan jirray intay nagu xeeran biyaadeenna, agabka hoos yaallana aynu qoran jirray innagu. Laakiin kuwaasu warshada may ahayn, taana waa la soo dhaafay. Iminka warshaduhu waxay dhaqaalaheenna ku kordhiyaan oo keliya 2%. Runtii waa arrin aad iyo aad u hooseeya. Afrika guud ahaan marka laisku celceliyo, warshaduhu waxay qayb ka qaataan dhaqaalaha qaaradda ilaa boqol oo ku biiriyaan ilaa 12%. Marka 12% isku celcelin halka Afrika ka tahay, innaka waa 2% keliya. Waddan walba horumarkiisa waxaa lagu qiyaasaa warshadihiisu intay leegyihiin amba intay dhaqaalaha ku biiriyaan. Waddamada harumaray waa waxaa la yidhahdaa waddamada industrializedka amba warshadaha leh. Waddamada dambeeyana waxaa la yidhahdaa kuwa aan warshadaha lahayn. Innaku waxaynu ka mid nahay kuwa aan warshadaha lahayn. Laakiin xaaladdaasi waa inay isbeddesho. Waxaynu ku khasbannahay inaynu warshad u guuro. Sababtuna waxa weeye, berigii hore reer miyi baynu ahaan jirray, laakiin waynu ka nimi oo magaalaynu soo gallay. Magaaladana xoolo laguma raaco, beerna lagama falo. Dadku waxay ka shaqeeyeen amba waa adeeg amba waa warshad, adeegna kama wada shaqayn karo. Marka waynu ku khasbannahay inaynu xagga warshadaha u guurraynu u kacno. Waa marka labaadee waxaynugu khasbayaa iminka waxaan isu dheeli tirayn waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dhoofsanno. Wax fara badan baynu soo dhoofsannaa runtii, wax kastoo aynu isticmaalo waynu soo dhoofsannaa, xitaa aynu cunno. Waxaynu u baahannahay si aynu isugu dheeli tirro waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno in innaku marka hore aynu samayno warshado aan kaga maaranno waxaynu dabadda ka soo dhoofinayno, isla markaana wixii ka soo baxa aynu dhoofinno. Haddii kale shilinkeennu wuu qiimo dhacayaa. Qodob kale waxa weeye ee nagu khasbaya in warshadaynu guuro, berigii hore ganacsiga iyo isu socodka caalamku wuu fududaa, wuxuu ahaa mid laysku halleeyo. Maanta maaha. Covidkii 2019kii ka bilaabmay caalamka ayaa wuxuu keenay in dunidu inay kala xidhanto. Sicir bararka iminka suuqa ka jira aa arkaysaan sababtaas baa keentay. Wax soo saarkii caalamka waxay ka iibsan jirray baa hoos u dhacay. Markii laga soo baxay covidkiina dalabkii baa batay. Taasu markaa waxay keentay wax soo saarkoo yaraaday iyo dalabkoo kor u kacay, dabeedna waxay dhalisay sicir barar. Warshaduhu waxay runtii hortaagan oo ay la kulmaan carqalado aad iyo aad u fara badan. Carqaladaha waxaa ka mida qofka doonaya warshad inuu samaysto waxaa ku khasaba inuu dhul iibsado, dabeedna deyr ku soo wareejiyo, dabeedna daaraha daara dhiso, laamiga sameeyo amba waddadii warshadda imanaysa sameeyo, laydhka ka howlgalo, telefonka soo gashado. Shaqo fara badan intaanu warshaddaba keenin ayuu u baahan yahay, oo runtii aan dhiiri gelinaynin dadku inay warshada meel gashadaan. Waxaa iyaguna jira tartan runtii, khaasatan xagga waddamada Eshiya ka yimaada oo badaacado jaban oo fara badan laga keeno, maadaama shaqaaluhu ay jaban yihiin. Sixirka tamarta oo aad iyo aad u sarreeya, warshaduhu waxay ku nool yihiin wax weeye waa tamar, waxa wadaana waa tamar, laakiin tamarteennu aad iyo aad bay qaali u tahay. Qaaliga qasu laftigiisu waxa weeye waa carqalad hortaagan warshadaheena. Shaqaalaheenna laftigiisu ma jabna, khaasatan shaqaalaha xirfadda leh ma jabna. Iyada laftigeeda carqaladaha waxaa ka mid, si halkama laga sheegay, iyagoo markay u baahdaan deyn runtii ay ku adag tahay inay ka helaan baananka maalkii ay u baahnaayeen sidii ay ugu kobci lahaayeen. Iyada laftigeeda waxaa yar runtii wacyigelinta dadkeenna Sidii ay u iibsan lahaayeen waxyaabaha warshadaheenna ka soo baxa. Haddaba dowladdu waxay samaysay tallaabo, dhowr tallaabo ayay qaaday siday u dhiiri geliso warshadaynta. Waxaa ka mid ah qofka doonaya warshad inuu samaysto, waxa laaliya wuxuu warshadda uga baahan yahay ee mishiinaa ee qalaba, waxa weeye waa cashuur dhaaf, cashuur lagama qaado. Iyada laftigeeda qofka maal gashanaya xagga macaashal macaashka inta hore cashuur lagama qaado. Waxaa iyada laftigeeda jirta in miisaaniyadda aan ugu daray lacag loogu talagalay in lagu sameeyo industrial zones amba aagga loogu talagalay warshadaha gobolladeenna oo dhan. Waxaynu haddaba u baahan nahay inaan intaa dhiirigelinta ka sii badinno, khaasatan waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah dad kale xirfadaha warshadaha oo aad iyo aad inoogu yar. Sidaa aweed waxaynu u baahan inaynu iswaafajinno waxyaabaha aynu ka baranno dugsiyadeenna farsamada iyo jaamicadaha iyo baahida xirfadeed ee warshadaheenna ayaynu u baahan inaynu iswaafajinno oo aan iminka iswaafaqsanayn. Waxaynu kaloo u baahan nahay in dukaamadeenna kuwa tafaariiqlayaashaa iyo kuwa jumladayaashuba intaanay dalab aanay u diranin China amba meel kale aanay u diranin, bal inay warshadaheenna booqdaan marka ugu horreysa. Halkaasaabaa laga yaaba wax ka jaban oo ka tayo badan inay kaba helaan.